Waxaan rabaa inaan ka hadla, haddii Alla idmo, laba qodob: SSC iyo Puntland. Ujeeddadaan uga hadlahayana xumaan ma aha. Dadka bini aadamka Ilaahay ku abuuray hadduu isku garasho yahay, isku soo wax u fahansan yahay, wax isdilla horta ma jiro, wax iska hor iman lahaana ma jiro. Waxaa laga yaabaa fikirka adiga kugu jira 90% dadka Soomaaliya inay la yaaban yihiin. Waxaa laga yaabaa 500 oo sano in fikirka lagu kala horreeyo. Qofka waxgaradka ama caaqilka ah meel shishu wax ka arkaa, laakiin qofka aan caaqilka ahayn meel dhow buu wax ka arkaa. Boqolkiiba garashada bini aadamka waxaa loo qaybiyaa dadka liidarka ama aqliga oo saaxiibka ah 10% bay ka yihiin baa la dhahaa. Dadka meel dhexdhexaadka ahna 50% bay ka yihiin baa la yidhaahdaa. 30%na waa inta in la hogaamiyo oo aqligooda una ku filleen wixii ay arkaana markaa wax ku qabsada. Meel shishe wax kama fiiriyaan, waxa markaa jooga kama fikiriyaan. Haddii aad wax sheegtana way kula yaabahayaan. Macnaheedu ereygaa maaha anaa dadka ka aqli badan, laakiin ujeeddada aan ereygaa u leeyahay waxaa weeye qoraallada lagu soo qorhayo markaad aragto, kommentiyada lagu soo qorhayo markaad aragto, waxa aad ka hadlayso, ilaan caqligankada Ilaahay bini aadamka uu abuuray khaladka iyo saxdu laba wadday kala leeyihiin, xumaanta iyo wanaagguna wadday kala leeyihiin. Qofku caqliba in yar haddii ay ku jirto, wax xumaanta iyo wax wanaagga uu kala garanaya, haddii uuna qof majnuuna oo waalan ahayn. Dhibaatadu marka waxaa weeye marka aad u fiirsato kommentiyada dadku ay qorhayaan iyo waxa ay kugula hadlahayaan, markaad fiirsato waxaas dhihi dadku ma 500 oo sanay kaa dambeeyaan mise adaa dadka ka horreeya? Allah naxariistay Sangub baa Ina Siyaad Barre u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, dadka waad ka horraysaae, dadku intuu kusoo gaadhay miyaad sugi? Miyaad u soo noqona dib baad ugu soo noqon mise anaa kusoo gaadhsiiyu yidhi. Ma waan sugaya, halkaasaan ku sugaya, ay soo gaadhsiiyo. Xigmad iyo caqli wakaa. Ujeeddadan kale waxaa weeye maanta topic ka hadlaysaa, topic aad ka hadlaysaa dadku way kula yaabhayaan. Waxaan ka hadlayaa fikir laba qof oo walaala ah baa laga yaabaa mid inuu dulman yahay. Midkii dulmanaa ee dulmiga lagu samaynayay baa dulmigii kii kale ka daadhihi. Ku kale oo aada garanaynin oo rabbi khala oo dalla qabaa lagu soo tuuraya, wuxuu ku leeyahay, maxaa kaa gala anaa reebele? Waxbaa iga galay. Ilaahay baa wuxuu Qur-aanka ku yidhi dulmiga waxaa la yidhaahdo afkiinna ku suuliya, haddaad suulin weydaan gacanta ku suuliya, haddaad gacanta ku suuli weydaanna dhulka uu ka dhacaya ka haajira. Qof islaana marka aad tahay, walaalkaa oo dulman oo dulmi lagu samaynhayo marka aad aragto, waajib waxaa kuwa inaad qofka dulmihaya ka qabato. Arrimo badan baan rabaa inaan ka hadlo maanta. Reerka anugu aan ka dhashay Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa haddii Alla idmo. Fariimo badan baa soo gaadhaya, xaggii naga soo gaadhaya. Dadkaasna iyaga keligood ma ahe ee dadka aan ka hadlahaya SSC bay iga soo gaadhahayaan, Puntland bay iga soo gaadhahayaan, Soomaalida kale iga soo gaadhahayaan. Laakiin ujeeddadayda iyo hadafkaygu ma aha inaan qof dulmiyo, waa inaan qof dulman dulmigiisa aan idhaahdo waa dulman, waxbaa dulmiyaysaa, qofka aad daalimka ku tahay ka daa inaan dhaho. Taasuna waa diiniyan. Qofka ku soo wacay wuxuu ku leeyahay, Ilaahayga miyaada ka cabsanayn oo aakhiradaada aada u baqaynin? Diinta anugu aqoon baanu leeyahay, xumaanta iyo samaantana waan kala garanhayaa, waxa dembigaygu ah iyo waxa kalena waan kala garanhayaa. Waxa aan ku hadlahaya ajir baaban ka raadinhayaa, balse dhe adugu qabso, aduguna waxaad ilaahay ilay miyaada ka cabsanayn? Saaday kaaga caddahayba. War hadalku ujeedu leeyahay hadalka intaa waxaanu soo wataan idiin sheego. Qabiil khaldan hadduu yahay kowdheh, horta qabiil khaldan oo dhammaantii wada khaldan oo khalad sameeya ma jiro. Bini aadamka Ilaahay soo gacmaha ma abuurin. Haa, Faryaro, Fardhexo, Faadumo, Murugsato, Sulgomir, saasaa dhihi jira carruurta. Shantaa farood miyay siman yihiin? Maya. Sidaasuna bini aadamku u sinayn.
Qof dad bini aadama oo meel jooga ama bulsho meel joogta xumaan isku raacdana ma jirto. Laakiin ogaada, Soomaalida waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma maamaado. Waxaa la yidhi qabiil meesha uu qolo ka joogo way joogaan, meesha ay laba ka joogtana way ku dhan yihiin. Waa dhaqanka Soomaalida, dhaqankeeni baan raacayaa, balla qabsadataana. In badan waxaan ka hadlay dadda dulmiyey. Waxaan ka hadlay Soomaali Ogaadeen dulmisay oo ONLF dulmisay oo dad badan dhiibtay baan ka hadlay in badan. Dad badan oo idinka mid a annaga ma aha, hadday Puntland tahay, Somaliland hadday tahay, waa siyaasiyiin baad ilahaydeen. Dhaqanka Soomaalida marka layna yidhaahdo qofka siyaasigaa dad buu ka soo jeedaa, dadka uu ka soo jeedaa doortay, fikirka iyaga iyo waxay aaminsan yihiin waxaan ahayn inuu ku dhaqmo waa laga yaaba, laakiin dadku dee haddii ay khalad uu galahayo qofku kale uu gelinaya waa inay iska qabtaan. Haddii aad iska qaban weydo maxaa tahay? Haddii aad qofkii daalimka ahaa dulmiga jooji aad dhihi weydo, macnaha dulmiga waad ku raacsan tahay weeye. Taasuna qofka bini aadamka ma anfacdaa maya. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka reerkiiba dembiga sameeyey. In badan baan ka hadlay dulmi. Ogaadanka dhexdiisa midaan ka hadlay, dhinac Cagjar miduu samaynayaan ka hadlay, Cabdiile miduu samaynayaan ka hadlay. Cabdiile markuu joogay waxaa la ilahaa waxaa tahay nin reer hebelaho, waxaad necab tahay Cabdiile qabiilkiisa. Dhinac Cagjar markaan ka hadlayana waxaa la ilahaa nin reer hebel taa, waxaad necab tahay Cagjar qabiilkiisa. Marka aan ka hadlahayo Daaroodka dhexdiisana ee dhaho qola Majeerteena wax dulmidayna, waxaa la ilahaa Majeerteen baad necab tahay. Markaan dhaho Iidoor baa wax dulmiyahayana, waxaa la ilahaa Isaaq baad necab tahay. Soomaalida dhaqankeedaa nooca ah, laakiin nin walba garashadii, ri walbana codkeeday cidaa. Ya ri walba codkeeday cidaa, qof walbana garashadiisu hadlaa. Lama yaabahayo mari waxaan u aaminsanahay aamin. War hadalku meel buu dhintaa, aan soo dhaadhaco. War in badan SSC maamul la yidhahdaa la dhisay, 15 sanaa la dulmiyahay. Dadka dulmiyahayay Daarood iyo Iidoor bay ahaayeen. Anugu hadalka kama leexdo. MJ oo Majeerteen ah iyo Iidoor bay ahayn dadka dulmiyahay ee akhriya adduunba seejiyey ee kallifay dhibaatada aad ogeydeen ee u kala yeedhay ee furfurahayey ee siyaasad ku furfurahayey ee qabiil ku furfurahayey ee labadoodana dhibka u geysanayay labadooday ahaayeen. Kama leexda anugu hadalka. Adugu meeshaa doonta la aad, annagaa Harti ah haddaad dooni dhe qola badanoo idin ka mid ah Harti maxaa kaa galay, maxaad Majeertay wax uga sheegay, waad la soo ordaysaan. Laakiin hadalka biyo kama dhibcaankiisu waa sidaa. Okay, arrimo badan baan rabaa maanta inaan faaqido, meelo badan baan rabaa inaan wax idinka tuso. Qofka bini aadamka ee Ilaahay abuuray xad buu leeyahay, ama boundary waxa la yidhaahdaa border, xad uuna dhaafi karin buu qofku leeyahay, meel uuna gudbi karin baa jira. Xumaata haddii lagugu sameeyo meel aadan dhaafi karin baa jirta, wanaaggaagu meel uuna dhaafi karin baa jira. Mar waxaa jirtaa waraaba daalaba dirirtiisa loo yaa loo tagaa, ma maqashay? Mar waxaa jira xumaantu marka ay kaa badato ee dhibku kaa bato aad ku talageli ama inaad dhammaato ood dhimato ama aad ka baxdo waxan kada. Reer SSC carabka markaa ku dhufta qabiilka Dhulbahanta dhibka lagu hayay waxay kalliftay inay ku talagalaan laba qodob: geeri ama nolol. Geeri ama nolol inay waxeeyaan. Durbowka qaar baa iisoo qoraya Majeerteen waxbay la dhisteen. Ha la dhisteen, waxay la dhisteen. Fiiri, Majeerteen hadday wax la dhisteen, qofkaa jawaab keliya baan siinayaa. Bal dhagahaaga fur, qofka hadalkaa iisoo qorayo. Hadday wax la dhisteen, Idoor baa dadkooda leynhayey, raafahayey, dhulkoodii qabsaday, xadkaad sheeganaysaa Sool baa ku jira, waayo aad u difaac weydeen? Bal ka jawaab qofka Majeerteena waxbay la dhisteen ilahow. Qofka saaka ku doodaya waxbay nala dhisteen oo Puntland bay ka mid ahaayeen ku doodahayo, waayo aad u difaaci weyday? Haddaad dawladu ahayd, dadka Majeerteenku nabadgelyo ku noolaayeen, ciidamadiina ilaalin hayey, waa ay Dhulbahanta loo ilaalin waayo? This a question aad u baahantay inaad ka jawaabto. Why? Macnuhu wuxuu ahaa kuwa siyaasiyiinta ee Puntland iyo kuwa Iidoor baa ka wada socday oo kala qaybsaday. Hadalka kama sinaysta anugu.
Macnuhu waa sidaa. Ya ninka markaad kala qaybiso eed ninka cadowga ah iyo adugu aad u heshiisaan, eed adugu dhalasha ahaan ka xigto, eed waxbaad askar, ujeeddadu waxaa weeye Majeerteen ujeeddadiisu waxay askar inay u ahaadaan, inay askar u ahaadaan oo ay iyaga askar u ahaadaan kuna hoos noolaadaan. Waana sida Majeerteen uu nool yahay. Anuu hadalka kama leexdo. Saxaab badan baa igu jirta, dad badanoo siyaasadda ku midownay oo hadda xitaa halkan igula jiraa jira. Haddii adduunka la rogahayana hadalka runtaa weliga kama leexan anugu. Haddii Majeerteen iyo Dhulbaanta ay dowlad wada dhisteen, sida aad u dhigaysa markaan kuula dhigo oo aydan kala qaybinaynin oo idinkiyo Somaliland ama Iidoor aydan heshiis ku ahayn, dhulkooda iyo maatidooda iyo carruurtooda turubturubka loo leynayey iyo waxgaradkooda iyo liidkooda iyo culimmadooda leynanay, waayadu difaaci weyday. Ii sheeg bal, ma ii sheegi kartaa? Kama jawaabi kartid. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuuran mushtabihaat. Xalaasha iyo xaaraanta labadu way kala cad yihiin, waxa u dhexeeyeen mushtabihaat baa la dhahaa, waa waxaan la hubin. Iyagaa kala qaybsaday. Hadalkayga qofkaa commentigiisa iga leexiyaya, iyagaa kala qaybsaday, iyagaa heshiis ku ahaa. Wax walbana wakhti buu leeyahay soo baxaa. Soomaalidu waxay dhahdaa fool hadday timaaddo guda qarsiima hadhay, fool hadday timaaddo guda qarsiima hadhay. Dadku caqli buu leeyahay, dadku majnuun ma aha. Nin reeraha annaga yaa beri toloobay, wuxuu yidhi keliyanibaan lahayn baan u kicin keligii meel dheere Kismaayo, gobolka Qoraxay buu ka soo toloobay, nin reer dalalu ahaa. Keliyanimaan lahayn baan u kicin keligii meel dheer ee Kismaayo iyo Luuq waxay jiraan laba kabaal qaaday, Allahayow kacaamaya lugahayga kala reebin. Wuu tegey. Sheekadu way dheeraydee, colaadda uu ku toloobahayey markii uu go'aan ka qaadanayay inuu waddanka ka tabo, riti uu isagu lahaa unbuu habeen walba wuxuu arkaya isagoo koonfur u jeeda. Markaasuu wuxuu yidhi ritigayga ina hebel miyaan ka aqli xumahay ee carrada ree hebel joogo nacay ee koonfur uu niyaddiisu jirto miyaan ka xumahay buu yidhi. Markaasuu go'aansaday inuu tago Kismaayo iyo Luuq buu tegey. Rag ka mid ah raggii ka tarmay inay hadda dhegaysanayaan oo ilmaadarrada waa laga yaabaaye, Kulo Cali Wacays baa loo odhan jiray ninkaa. Salaadii gal buu is yidhi, salaadii qibladii oo reerkii.